Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa gaadhay dalka Israel maanta oo Isniin ah, waxa uuna la kulmay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankooda ayaa ka dhacay magaalada barakeysan ee Qudus. Warbaahinta dalka Israel ayaa sheegaya in Mike Pompeo, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, ee kulamo la qaadan doono wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa hay'adda sirdoonka Israel ee Mossad. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka maalintii shalay ayaa lagu sheegay in Mike Pompeo uu socdaal ku tegi doono dalal ka mid ah Bariga Dhexe. Safaradaasi ayaa lagu sheegay inay qaadan doonaan muddo 5 cisho ah. Muddadaasi ayaa ku eg 28-ka bishan August. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in wasiir Pompeo uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kala xaajoon doono arrimaha amniga ee gobolka iyo xidhiidho Israel ay la sameyneyso dalalka gobolka iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya xukuumadaha Washington iyo Tel Aviv. Sidoo kale wasiirku waxa uu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxa golaha sare ee militariga Suudaan Cabdifataax Burhaan si uu ugala xaajoodo dhaqangelinta rabitaanka dowladda Mareykanka. Rabitaankaasi ayaa ah in dowladda Mareykanku ay dooneyso inay xidhiidh yeeshaan dowladda Suudaan iyo Israa'iil. Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa waxaa kale uu socdaal ku tegi doonaa dalka Baxrayn, waxa uuna la kulmi doonaa dhaxal sugaha dalka Baxrayn Salmaan bin Xamad bin Casiis Al Khalifa. Waxa uuna safarkiisa uu kusoo gabagabayn doonaa dalka Imaaraadka Carabta oo uu la kulmi doono dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka Carabta Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan. 14-kii bishan August ayay heshiis wada saxiixdeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Falcelinta ay kasoo bixiyeen arrinkan ayay ku tilmaameen in la duusiinayo xaqa Falastiiniyiinta. Nagiib Kayse, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.